Iyo shacab iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba, dadweynaha reer Saraar ee ilaa saaka na soo dhoweynayey, gaar ahaan Caynaba, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa sidaa la sheegay aynu iminka taagannahay riiggii aynu maanta bilaabayno qodistiisii degmada Caynabo oo ahaa qorshihii madaxweynuhu idiin ballan qaaday oo maanta fulaya. Waxaa ilaa iyo saaka iyo ilaa iyo maalin markii aanu nimi soo dhoweyn iyo sacab baxayey waxay muujinaysaa baahida ay magaaladu u qabto inay biyo macaan hesho. Dareenka dadka runtii aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa. Waa la keenay, xukuumaddu waa idiin keentay. Haddaan anigu Cali ahay, wasiirkii biyo ahay, xukuumad baan ka tirsanahay. Madaxweynaha u dee madaxweynaha u odaya, isagaa amarka bixiyey, aniguna dee waan fulinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, riiggi waa kan. Waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa ee biyo lagu qodi lahaa ee dalkaba yaallay. Waxaa la keenay ciddii ugu aqoonta badnayd dalka ee sarfey qaadi lahayd ee biyaha baadhi lahayd, biyaha dhulka hoostiisa. Waa maqlayseen iminka injineerkii wuxuu yidhi 13 goobood baanu baadhnay buu yidhi, biyo macaan ka baadhayn. Annaguna maalintaan soo ambabixinayna waxaan ku nidhi muddo dheer joog oo ka baaraandig. Waa kii maalin hore ay idiin yimaadeene ay tobaneeyo cishay joogeen. Iminka waa maqlayseen, wuxuu yidhi waa meeshii ugu baadhista badnayd ee aanu baadhnay bay ahayd marka meel biyo laga baadhayo. Kambanigan Durdur la yidhaahdo qodaya waa kambaniya dalka ugu waaweyn ee ceelasha ugu dhaadheer ka qoda. Wax kasta oo waxaan markaa leeyahay, wax kastoo bini aadan qaban karayey waynu qabannaa. Maxaa inoo hadhay markaa? Inaynu ducaysanno, Ilaahay dadaalkaa nagu guuley, waayo dhulka hoostiisu biyo ku jiraa, boqolaal mitir baa la qodayaa. Geologically dhulka siduu yahay waa la garanayaa. Beri hore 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 biyo macaan laga heli lahaa hadduu iska fudud yahay sida dhulka kale, laakiin waxaasoo tacab iyo waxaasoo dadaala waxaa loo gelinayaa waa hawsha taalla. Marka waynu wada ducaysanaynaa, Ilaahay haynagu guuleeyo. Waxaynu weliba ducaysanaynaa, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo ku qanacsan inuu Ilahay idinka aqbalayo. Waxaynu isku wada qancinaynaayo in Ilaahay ducada inaga aqbalo, halkaa biyo macaan laga helayo. Wixii tacab binu bini aadam dee samayn lahaana waynu samayno. Taasu waa taa, wakhti badan qaadan mayso oo qalabkan waa qalab casri ah oo deg deg wuxuu qodaya. Qorshaha loo dejiyey injineerada u dejiyeenna waxaa weeyaan dhammaan khubarada aan idiin sheegay baadhay ilaa iyo inta meeshaa war laga keenaya way joogayaan. Intay lagu dhufto madaraqa laga tegi maayo. Raggii ugu aqoonta badnaa dalka biyaha jooga. Mar kastoo biyo la gaadho 100 mitir, 80 mitir, waa la joojinayaa, waa la eegayaa, waa la taskaraynayaa. Halka biyo macaan lagu gaadhun baa lagu joojinaya. Marka dadaal iyo aqoon iyo tacab waxba ma harsana wixii la qaban lahaa. Ilaahay inta hadhayna haynugu guuleeyo. Waxaa kaloo aan doonaya aan idiin sheego, ceelkan weyne Caynaba labadan biloodoo soo socda qalab baa la keenayaa lagu safeeyo biyaha oo isaguna soo saari doona maalin kasta 150 foostoo biyo macaana. Iyaguna dee biyaha dadka waxbay ka tari doonaan haddii Alla ka dhigo. Waa lagu dul rakibi doonaa maalin dhow haddii Alla ka dhigo. Qorshe weynoo dhaam magaalada laga qodayaana waa miisaaniyadda qaranku idinku jiraa oo madaxweynuhu amray oo yidhi Caynaba dhaamka ah loogu daro. Taana qorshaha waa ku darsanaysaa. Waxaas waxaa la qabanayaa ma aha, waxa weeyaan dee waa mas-uuliyaddii iyo xilkii dowladda laga sugayey. Eg, reer baadiya, reer geelley baa tihiin, waa taqaaniin dhaqankee. Soomaalidu waxay odhan jirtay awr laba la siiyey dhalwanaa ku faan ma. Haddaad laba qaalin qaalmoodoo wanaagsan wanaagsan awr baarqaba soo siisto aad tidhaahdo wallaahi qaalmoon wanaagsan buu ii dhalay, haddana wuxuu kugu joogaa waad garanaysaa. Taa macnaheedu waxaa weeye dowladda dee mar haddaad xilkii ummaddaba u dhiibatay.
Iyana waxaa laga sugaya inay wax kuu qabtaan. Marka horta dhinac waa laa shukra cala alwaajib, waa wixii waajibka loo lahaa. Dhinaca kalena dee shacabka iyo ummadduna waa dad gob ah oo xor ah, waxaa iyaguna dee inay mahad celiyaan oo wixii loo qabtay iyana ay dee garwaaqsadaan baa loo baahan yahay. Weliba marka deegaamada la eego, idinku deegaamadiinnanu dadka had iyo jeer abaalcelinta ku wanaagsan baa tiino. Marka waxa laydiin qabto gabayo iyo wacdalaaba dhigtaanoo idinku hawshiinu waa dheera. Taasuna way soo socotaa howlaha kalena. Waxaan kaloo doonaya intaa inaan ku daro oo halkan aan doonaya inaan baaq uga jeediyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira. Had iyo jeer waxaa mararka qaar dee qaar baa dowladahaba ka lacag badan. Waxay lacagta kaga dhammaataa xayeysiis gidaarada lagu dhejinaya. Iminka marka kubad la ciyaaraya iyo marka meel la isugu imanayo, boodh yaroo meel lagu dhejiyaabay isku cidhiidhiyaano nafta kaga baxdaa, xayeysiis bay lacagtu kaga dhammaataa. Laba saddex riig ay dadka u qodaan xilliyadan oo kale ayaa waxaasoo dhan uga munaafacaad badan, uga waxtar badan if iyo aakhiraba. Dadkuna uu ugu xasuusanaya, ugu abaalhaynaya. Quraanjada yar halkaa iminka maraysa ayay Ilaahay agtiisa ajar kaga helayaan. Iyagana waxaan odhan lahaa inta xayeysiiska naftu idinkaga baxday, wax waxtar ahoo raandhiis oo idinka hadha, dowladda kamama lacag yaridin, idinkaaba ka lacag badane, meelaha ku jeesta oo waxqabta. Oo dowladuhu waxyaabaha ay qabataa inay dee ceel qodoon maaha, dadkana way jihaysaa. Dadka waxyaabaha dee shacabka iyo dadka dhaqaalaha haystiyo waa la jeeya. Taasu markaa waa tale aan u soo jeedinayo. Waxay igu dambaysaa waxaa weeyaan, dowladnimadu runtii waa waalid oo de waxyaabaha waxtarka ah ee waxqabadka ah marka shacabka iyo dowladdu isku kalsoon yihiin, waxaa la qabanayo o dhan dee dowladun baa laga helaa. Marka wixii iyada lagu waajibana way qabsanaysaa, waxa shacabka ku waajibana dee waa inay qabsataa oo wada shaqayntu ay dhinac walba ka timaadaa. Xildhibaanadan aad iyo aad ugu mahadnaqaya deegaanka laga soo doortay oo iyana ilaa xalay iyo ilaa saakaan wada soconnay, oo dee shaqooyinka loo doortay ay ka mid tahay inay deegaamadoodii ka warhayaan, ku xidhnaadaan. Xildhibaanadii kale ee deegaankuna, Salebaan waa xanuunsanayey, Salebaan Dheere, oo xalay intuu habeenbarkiibuu naga cudur daarto, xanuunka kusii hargabaahayo uu kusii xumaaday. Markaa isna igu salaama buu yidhi deegaankii. Marka waxaa inoo ballanahon waxaa weeyaan halkan dadka injineerada iyo shaqaalaha iyo kambaniga iyo dee halkan ka dhaqaaqi maayaan. Oo idinkaa ballan qaadayoo waxay la tahay goolasha halkaa fadhfadhiya ee ku dabdabran, goolashaasaa u loogi doontaanoo iyagoo biyihiina soo saaray oo biyihiina macaan yihiin, iyana ay xankaakumeen oo naaxnaaxeen oo baruuraysteen bay soo noqon doonaan haddii laga dhige. Halkan waxaan doonayaa inuu ka mahad celiyo hay'adda UNICEF. UNICEF waa hay'adaha partnerka la'a wasaaradda biyaha ee ta ugu ballaadhan weeye. Waana si fiican oo kalsooni leh bay wasaaradda u wada shaqeeyaan iyada UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyuhu. Hawshan maanta halkan aynu u joognana UNICEF iyo waxaa iska kaashaday iyo dowladda Somaliland, oo iyadana taana waa uga mahad celinayna.